Aan la xiriirno dhinacyo gurigan sheeganaya inay gacanta ku hayaan oo ilaa iyo saddex group ahaa. Markaan la xiriirnay way noo imaadeen. Laba qayb ka mida waxay ogolaadeen inay gurigan si sharci darraa ku degnaayeen ay ka guuraan. Qayb ka mida waxay dhaheen gurigan nin oo ajnabi oo gaala iska leh, saas dee tahana waxay dhaheen annaga wixii sharcigana siiyo aa qaadanayna, sharciga noo dir. Dukumiinti daistiin la imaadaan dhahay. Muddo kadib markii aan isku soo noqonnay, waxay arrinta ku biyo shubatay in aan la soo wadaago guddoonka gobolka Banaadir, gaar ahaan xafiiskaaga. Waxaana wareegtadii aa soo saartana sidaad arkaysa maanta way dhaqan gashay.
Waxaan ku faraxsannahay inaan goobjoog ka noqonno inaan wareejinta gurigan oo muddo 30 sano ah ee ku jiray gacan dad kale oo aan sharciyad u haysan. Marka waa soo dhaweynaya inay dadkii sharciyadda u lahaa ay dib u helaan wixii ay xaqa u lahaayeen ama hantidoodii. Guud ahaanna magaaladan waa caasimaddii dalka. Qof walba oo sharci darro ku haysta hanti uusan lahaynna ma noqonayso wax sii waara. Sharciga unbaa maalintiisa ee keenaya, waana looga daba imaanaya. Marka cid walba oo aan wax aan sharci ahayn haysata waxaa u furan fursad ah inay dib u celiso inta aan sharciga u imaan.
Maamulka gobolka Banaadir mas'uuliyaddiisa ayay ka mid tahay inuu qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah amaba aan ahayn muwaadin Soomaaliyeed laakiin halkan xaq ku leh inuu wixiisa uu helo xurna u noqdo. Mas'uuliyaddaanay ka mid tahay, waana xaqiijinaynaa haddii Alla idmo arrintaas. Haddaba walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in xalaashuna deeqdo oo aan ka deeqtoonnahay xaaraanta iyo waxa aan nagu habboonayn. Waxa colaadaha iyo dhibaatada nagu ragaadinayana waxay tahay xalaalaysashada aan xalaalaysanayno waxaan Ilaahay xalaal nooga dhigin. Marka iimaankeenna aan suganno, ha nagu filnaato waxaan annagu aan xaqu leennahay, hana naga deeqtoonaato waxaynaan annagu lahayn. Milkilihii gurigaas ama dadkii milkida u lahaa ee ruuxii ay u wakiisheen inaan ku wareejiyo ayaan gacanta u saarnay midigta ah furihii guriga. Annagoo joogna ayuu furi doonaa si ay u xaqiiqowdo inaan furo faalsaa farta laga saaray. Intaasaa rabay inaan idhaahdo. Waa dhamaatay. Waa dhamaatay.
Wakiil.
Maanta waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maamulka gobolka Banaadir uu nagu wareejiyey gurigii intaan sana laga haystay 30 sano. Marka mahad gaar ah ayaan siinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Finish iyo guddoomiyaha degmada Xamar Jajab iyo taliyaha saldhigga degmada Xamar Jajab iyo guddoomiya ku-xigeenka dhammaanba. Aadaan idinka mahad celinaynaa, aadaan ugu faraxsannahay inaa furaha nagu wareejisaan. Waxaan sugayni waaye, waxaan ka sugayni waaye dowlad shaqadii ay qabato. Shaqo fiicanaana loo qabtay, waana ku mahadsantihiin 100%.